Farxada halkan markaan imid, dadka badankiisa in badan oo odayaalaho aan aada isu garanayno waxay galaan iyo waxay gudaan iyo dalka waxay usoo qabteen inaan holkan ku arko oonaan baryaha isarag, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhalinyarada kale inaan is aqoona aad baan u faraxsanahay la kulmo, dareen gaaray bixinaysa. Dhowr qodob waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadar ahaaneed saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. Waxaynu ognahay maanta dadkeena Somaliland oo inagayna sugaaya intayna in lamid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10-ka sano socday. Dadkeennu wuu sii fakriyey. Haddaad ka soo bilowdo halka ugu baraya seexadka iyo haddaad ka galbeed ugu galbeeday aad gaadho ood martaan oo laga yaabo dee wasaaradda maalinta ugu baahsan soo martaan, meel walba waxaad arkaysaa bac iyo ummad cidlo taala. Waddaad martaa gobolkaad ka gubta kalaba waa maxay? Waa dadkii abaaraha. Inagu Somaliland warshad ma lihin, macdana ma qodno, baddana ma naqaano. Waxaa la idhaha serviceka ee hudheeladii wax laga shaqeyna ceeb baynu naqaanaa oo iyadana ku wanaagsanin. Adeega inaga la afkeena ku cusub yaho adeegu dee khaadim baynu odhan jirnay oo dad yaroo dirto wax ceeba oo dad u jajabanay. Waxa la idhaha imika adduunka dee lagu shaqeysta hospitality, hudheelada iyo soo dhaweynta iyo dalxiiska iyo dhaqankeena kuma fiicna. Nolosheena waxaa inoo shaqeyn jiray 100% dhaqaalo naga soo geli jiray wixii magaalada ka baxsan, ama beer ha qado ama xoola ha dhaqo. Magaalada waxaynu ahay dad iyaga ku nool. Inta badan magaalooyinkeenu wax baac mushtar wax kala iibiyo dee dharkaa dibadda laga keenayo iyo dilaalkaa mooyaane ma lihin wax soo saar weyn kuwayna lahayn. Marka miyigu waxaad cimiladiis bedeshay, baabiisay, xoole way baxeen. Gobollada dalka ugu taajirsanaa ee toban tobanka kun ee arigaa dhoofin jiray ee nin waliba sanduuqa bartaa doolarka uga buuxay, maanta waa fuqaraa, waa kuwa bacda ku hoos jira. Kuwii beeraha wax ka soo saari jiray ee dalagga beeraha inteena kale dalalka ugu qarisan dee ee ay ka soo bixi jiraan labada sano wax kamay soo goyn. Abaarihii oo dhacay, dadkii oo ka lumay jihadii shaqada, oo waxay nagu dhacay magaalo jacayl. Magaalada wax laga helaa waa lagu soo yaacay. Magaalada waxay noqotay xera caydh weyn oo la isugu yimid. Xataa magaalooyinka dadka jooga dad badankoodu dee gaajo mela jooga ma jira, way yar yihiin qoysas saddexda goor xuna kana inagu dhegtada hawska haddaad dhex gashaad ka naxaysa iyo kii kale iskataba. Halkaa airportka dushiisa aad tagto, magaalo dhan oo qaxooti laba jigadoor laga sameeyey airportka xagga koonfurta ka xigta, meeshaad martaba dadkaasi waxay sugayaan Ilaahay ka suko waa dowladda. Dowladdana Ilaahay ka suko waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan waa wasaaradda maaliyadda. Markaa dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaas o dhan bay sugaysa. Dad badan oo in badan soo shaqeeyey oo waaya aragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoona waa isku jirtaa. Labadaas markay iskaashadaanna waxbaynu gaari karnaa. Marka horta maaliyadda cashuurta iyo cashuur baa lasoo qaaday iyo budget baa la sameeyey iyo miisaaniyaddu waa technical, waa shaqada aad ummadda wax kusiinaysaan. Laakiin mas-uuliyadda idin saaranay ee ummaddo dhan dowladda ka sugaysaa, dowladduna maaliyadda ka sugaysaa, waa ummaddaa baahan. Marka waxaa laga rabaa badda wax uga soo saaraya oo caqli keenaya, beriga wax uga qodnaya, beeriga wax uga qabanaya, baraya shaqadan la ydhaha serviceka adduunku ka shaqaysta baraya, ee dalalkan aanu jaarka nahay dekada wax uga gudbinaya, isu wada geeyo. Maaliyadda waxaa laga rabaa dadkaa baahani waa ciddii sugayaan. Horta halkaa aynu kasoo duulno, xilkaa ayaynu kasoo duulayna. Dowladdiina idinkeed ka sugaysa, aqoonteedu waa leedihiin. Dhalinyaro fara badan oo intii dalka la joogay wax baratay oo aqoontii casriga ahayd leh, raggii aqoontaaba qori lahaa, dejin lahaa manaahij ku habboon dalkeena bari lahaa 40 sano, 50 sano waa aragoodii leh, jaamacadaha uga soo baxayna way noo joogaan. Isku darkiina ayuu dalkaasi maanta meel ku gaari karaa. Marka detailka mashruucyada aa wadaan iyo xeerarka aa wadaan iyo waxaynu wadnaa waa internal. Waa tala doonayo inaad fikirkii iyo caqligii isu geysaan, deetana aynu u rogno practical, aynu wax ka soo saarno. Aad baa ugu mahadsantihiin saacadaha badan ee shaqaysaan, waayo maaliyadda waxay ka mid tahay meelaha ugu dhib badan ee lagu shaqeeyo, yani qalin iyo buug iyo fikir. Hawshana waxa u adagta fikirka. Dadku waxay ku kala hormaraan sida maskaxdu u shaqeyso, kuma kala hormaraan siday u kala xoog waaweyn. Dalka laba qolo un baa dhista. Dalka Ilahay wax siinayo laba qolo ayuunbaa u hawlgala. Waa ciidamada qalabka sida oo amniga dee xajiya gudaha iyo dibaddaba, cadowgana waa lagaa daafacaa oo aanad ka baqan dee in lagu soo weeraro oo tahay hilib bislo la cunaayo. Gudahaagina ciidanku kala qabta oo ammaanku kala siiya oo qofka gardara qabta waa hela iyo dee waxay lagu noolaha dhaqaalaha. Markaa wasaaradaha dhaqaalaha abuura waxaa hogaaminaysa maaliyadda. Wasaaradaha dhaqaalaha abuura ta macdanta, kalluunka, Beeraha, tan imika aynu abuuray investmentka oo iyadu dee cilmi nagu cusuba. Waxaasoo dhami waxaa hoggaan ku hayaa waa maaliyadda. Marka maaliyadda dadku waxay qaataan uun inay budgetna samayso, cashuurra labada kastam ka soo ururiso, mushaharooyinkeena diyaariso, meel dhacdhaclaho inankii la geeya lacag dheeraad helo oo maaliyaddu ka shaqeeyana ay noqoto. Dee taa maaha, way ka ballaaranta. Marka waxaan jeclay inu ra'yigaa wadaagno, war dalkan sidaynu wax u qabana. Halkaad eegtaba waa baahay. Saaka 7dii reer Hargeysa barnaamij baa ka socday, waxay ka warramaysay baahida qoysaska abaaraha soo barakacay ee Burco jooga. Waxay ka warramaysay qoysas carruurtoodii hayn kari waayey oo ay ka qaadeen oo ay reero kale u dhibeen si ay wax cunaan. Waxay ka warramaysay guryo carruurtii silsilad lagu xidhay, ila baalka waa baalka maxaa beebeega, waa aqal Soomaaliga yar ee wadashraaca ah oo intay hooyada carruurtii ku xidhay waa ka wada xidhay, ayadan dharmaydh iyo reer ahaan doonto yay sugayaan innaga. Markaas halkan waxaynu u nimid maaliyaddu inay fikrad ballaaran abuurto oo isu tagto, oo marka hore iyadoo ay noqoto one team oo shaqeeya. Meel walba khilaaf u jira, qoyskaad ka soo kala hadeen, qof walba carruurtiisii, wasaarad kasta wada shaqeysa, laba xafiis wada jooga. Bini aadmiga iyo khilaafku Ilaahay baa wada abuuray. Sida jacaylka uu abuuray labada qof iyo aabbahu ilmihiisa u jecel yahay, haddana waa iskhilaafaan. Hooyadu ilmada jeceshahay, haddana waa iskhilaafaan. Qof kastoo jeceshahay khilaaf u yimaadaa, laakiin waxaa lagu kala baxaa sida khilaafka loo xaliyo ayaa loo kala hormaraa. Haddii labada xafiis wada jooga hadalkoodu dhammaanba waa warqadii yaa qaaday, computerka imaadaa furay oo meel la gaari maayo. Lakin haddii kaa laga gudbo oo xagga hore la wada eego, meel baa la gaaraya. Kolkaa waalidda waxaanu ka doonaynaa oo ummaddeedu ka sugaysaa one team. Waxaa aad qolada maaliyadda Soomaaliya dhalinyarada ah ee ka timaada dibadaha, Axmedow daada yar, waxaa laga keenay laba buug baa mid walba wax laga keena malalaya malaha horta 50 kama yara midna. Waxaana keenay daadan yaryar ee jaamacadaha dibadaha ka timaada rageed waran. Hadiyadda weyn ay keena waxa weeyaan kii Singapore oo ahaa madaxweynaha 20-ka sanad, odayga ee Singapore ka saaray mashxarada adag, buuggiisa nin wal oo malaha jaamacadda ka yimaado, Yurub ka yimaada ama fasax ku yimaado, ka way keena. Waa hard copy 10kii sano u dambeeyey. Ka labaad waa Mahathir, ka odayga nimka soo jirkaa soo noqday ayaa la keenaa. Kan akhri. Markaa imika waxaan doonaya maaliyadda, dee aniga kaa xaq in lagu keeno akhriya malihi, maaliyadda xaq leh ilan dhaqaale dalkooda ku dhisay. Ya anigu tala ururin baan leeyahay. Aniga dee raggii tala akhri lahaa ee dhaqaalahan muxuu ka saaray odhan lahaa, dee waa raggan. Ilan isaguba waxaa iyagoo meel rag baa u diyaariyay, rag baa u soo shaqaynayay. Ninka guddoomiyihii meel kasta guddoomiyaha kaada talada lasoo ururiyo dee dhiiraan ku hirgeliya. Executive baa la yidhahda, waa inuu dhiiraan ku hirgeliya. Talada ay wasaaradda soo geliso wasiirku waa inuu hirgeliya. Wasiirkuna waa inuu aniga ila yimaada, wuxuu la imanayaa wax bisil oo rag intoo dhan mid cooperative waa inuu helaa, deetana waa intii la hirgeliya oo iyana dhib badan hirgelinteeda. Marka nimayahow, dhibaato aad gudayna sugaysa waxaa inoo dheer dagaalka Soomaaliya inaga dhexeeya oo 27-kaa sannadood aynu iminka Qaranka Somaliland xog gooni taaga lahayn. Dagaalka inala galeen baa ka weyn 30kii sano hore aynu dagaalka naf iyo maalmo hore intay ka badnay. Shalay waa maqlayseen, waa akhriyeen baan malaya media, waa kii ra-iisul wasaaruhu qoray Somaliland waxaa la yidhaha special arrangement. Marka horeba sadaqa wax lagu faana ahayn waxay siin nabigu wuxuu muu ammaanin gacanta hoose saro ammaanay. Marka horeba iyadoo ceeb iyo yaxyaxa inaynu baryo ku hadalno nabadaa si deeqdii wixii nalama soo guday ceeb tahay ayaa haddana dambe tii lafteedii la isugu yimid oo waxay dhaha waxaan yara Somaliland asiisaan yaan la siinin. Qoladaa wax bixinaysana dee qaranka bixinaysa war meestoodii horaan ku wado afartiisii gacan yare, tii Kismaayo, tii Garoowe, tii Baydhabo, tii Jawhar, Dhuusamareeb. Saaka qoral ba saxan ay gaalada leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Miyaa ku jirta laba odhan lama gabanaya. Waxaasoo dagaala waxaynu kaga baxaynaa inagoo Ilahay maskaxdana siiyey iyo awooddeena ka faa'iidaysana. Waan idinku mahadnaqayaa progresska badan ee wasaaraddu samaysay. Intaa sharciya wadaa waxbay bedelaysaa, waxba horumar baa jira oo dee anu waan garanaya wasaaradda markii 91 kii la bilaabay iyo imika halkay kala marayso. Waa ka kolba progresska samaynaysa waan garanaya. Halkan laba xafiis oo qoran waana joognay. Daahir Salaano markaa agaasimaha guud hore lahayn lacag keen oo la shilinba nagama soo gaarin wiigan ayaan garanaya. Cigaal iyo Daahir Salaano xisaabiyaha guud oo le shilinba ma hayno. Progresska dowladda waxaa samaysay maaliyadda ay dowladdu gaadhay maanta. Maantana xafiisyo dhalinyaro oo jaamiciyada electronics, miisaaniyad ballaaran haba yaraatee marka adduunka loo eege progress weyn baynu haynaa. Taana waxaa keenay rag badan oo odayaalaho, weliba odayaasha waaweyn ee berigii hore ahaa ee aan qoladii yar dambe ahayn ee imika da'da sii wada maraya halkan soo wada fadhiya ayaa aasaaska lahaa oo haya nidaamintii hore qaar ilaa Ingiriiskii nidaamka loo shaqeeyo oo ka wanaagsan jaamacadaha aynu imika downloadka faraha badan nagu batay ka asaasan oo baahan. Marka waxaan saaka idinku yimi inaa scopekiina kor u qaadaan, inay waxaas ina sugayaan.
Lacagtaa iyo samayntaana meelo badan baa laga eegaya. Hawsha kale ii taalla ee idinkaan iska sugaya inaad doogeysaan waxa weeye dhaqaalahaynu qaadno. Siday diintu waa tidhi, waxa dhaqaalaha loo kala qaada ka waxaysta iyo kan waxaysan. Marka kii waxaystay ama cashuur dheh ama seke dheh, waxaa doonto bixi, kii waxaystay waa in wax laga qaada. Deetana waa kii deertaa lagu soo koriya. Waa dee maaliyadda adduunka saasaa madaxa diinta doonta qaado, systemka doonta qaado. Waxa weeyaan kan lacagta badan haysto, ilan dalkaad lacagta hesho, wax bixi oo keena la gaarsiiyo. Laba hal baa lanaga rabaa inaynu saxlino hadda. Markaa inaynu kii lacagta ku dhiiran wixii sharciga ku waajibiyey, walaal dee sharciga ku waajibiyey, iyo waxaan kaa aynu ka soo qaadnay inaynu caddayno inuu gaarayo kii faqiirka ahaa in la inoo dhexda kulunsanaysa. Halka u badan waa aaminaadda. Dowlad, baan, shirkad waxay ku shaqaysaa waa aaminaad. Haddii lagaa aaminka baxo lagu tiriyo waxaas inaan transparent noqonaynin, baktiga halkaa dhigay. Shirkaduhu imika waxaad maqlaysaa dadka lacagtooda inta badan baankeena ma dhigtaan. Maaliyadda marka lacagta bixisaan cashuurta laga qaaday way ku dagaalamaan. Caqli bay qabaan, lacagtan rag baa dad baa cunaya oo musuqmaasuqaya. Isagoo psychology qaba wuxuu haddii waxa si doonu kaaga baxsanaya. Marka horta waa inaynu inagu xukuumad ahaan, madaxweyne ilaa ka ugu garaada yar ee dhiida ah, horta waa inaynu isla fahamnaa oo iska nadiifinaa wax dadku inagu tumaan oo ceeb inoo soo jeeda. Dadku war uma hayaan markay canaanayaan ninka askariga taraafikada ah ee taagan ee carruurta leh ee xaaska leh, mushaharadiisu inaan bixinin kirada gurigiisa. Dadku aad uma arkaan ninkaad cashuurta u dirtay ee 20-ka carruura leh ee waalidkii ku xidhan yahay mushaharadu qaataa in laga yaabo inaan gurigiisa kiradiisa iyo carruur iyo biilka iyo biyaha iyo leelka aanay bixinin. Carruurta jaamacad ka sugayaan uma daliilaya ma suqa sameeyo, laakiin waa inuu abuuraa dhaqaale kaan lagu dabooli lahaa inay xaaladdaa ku shaqeeyaan maaliyaddu oo ina furidaa ku shaqeeyaan 90% ama 95. Waa laga yaabaa 2% 3% inay jiraan oo darastaalay kuwa aanu doonayna inaanay noqonin baru badan qurmisay oo inagoo 99 furid ku shaqaynayna 2, 3 ama 2% sida bilaad baa dhacda xagga xun socdana inaynu ka dagaal galaana waa waajib. Haddii kale effortkeena dhan khasaara horumar mayno. Haddaa dadka taa musuqmaasuqa xaggee laga musuqmaasuqa ma taqaanaa? Haa, marka horeba lacag buu soo qaadaya, marka horeba nin xafiis fadhiiso eegaya, mar labaadka kastamadu eegaya kow iyo ka cashuurta qaada. Hadduu si kasta ninkii cashuurta qaada u halgamay, waa tuun la qabo oo weligeeda soo qabay. Waxaan u baahan inuu tirtiro oo qofkan tabcaa nafta huray dulmiga lagu hayo, tuug baa tahay isagoon ahayn nafta huray aanu ka saarno. Taana waxaanu ka saari karnaa qofka iyo labada qalad kale aynu qabano oo inaga wada go-an tahay qofka shaqeynaya aynaan dulmin. Waxaan kusoo koobaya, waxaynu u baahan nahay maanta casriga adduunkii sidii hore dhaqaalu ahaan jiray wuu iska bedelay. Adduunkii wuxuu sameynaya tadawur aynaan garanayn oo yani dheeraynaya. Waad arkaysaan dowladii waaweynaa isku haysta dhaqaale. Maanta China iyo waxa adduunka ugu xoog weyn iyo Maraykanka oo cashuur ba isku haystaan. Nimankii NATO wada lahaa ee Yurub iyo North America cashuur ba isku haystaan oo inay NATO burburtay Yurub jirta. Waa dhaqaala la isku hirdaya. Adduunka maanta yaa ugu xoog weyn? Awal hore waxaynu naqaanay Ruush iyo Maraykan oo nuclear leh oo ciidamadu Berberaya noogu yimaadaan iyo adduunka horena dagaalka qaboobo dalka la kala qaybsado waa Qatar iyo Abu Dhabi. Jiraan populationkooda haddii la isku daro 2 milyan ma gaadho. Haddana maanta dhaqaale awgeed waa super power iyaga la eego. Waa dhab dee gaas iyo petrol bay la soo baxeen, laakiin dowlad badan oo gaasya la soo baxeen waxa ayaa dhaqaale sameeyey. Inaguna kama liidano, isfahan baynu u baahana. Anigu wacyigaa guud baan leeyahay, detailka ma gelaya. BF baa la wadaa iyo tax value la wadaa, jargonka qolo waliba ay leedahay, kelmadaha ay isticmaasho. Dhakhtarku wuxuu leeyahay luqado gaara, maaliyadda waxay leedahay luqado gaara, bulshadu waxay leedahay luqado gaara, siyaasiyiintu waxay leedahay luqado gaara, looyaradu kolba dhan bay ku jeedeen kelmad qura. Saddex looyarada fadhaa midba dhab ku dhufanaya. Saakaasay saddex looyar haystaan. Waxaan ku idhi faraska haddaad xakama labada gacmood saa u dhufato, xagga u budo, saa u dhufato, intuu istaagu laba dhagood saa idhahdo, maxaa dhacay? Waa xayawaan mogti. Looyaraduna xaggana ku dhufanayaan oo xaggana ku dhufanayaan, masaad iya istaagaysaa. Waxaa leeyahay luqad gaara oo iyagu ku wada hadlaan. Marka luqada gaarka ee maaliyadda iyo jargonskeeda geli maayo, idinkaa waa qoray. Wuxuuna idinku yimid inaad idhaahdo war hawshaas ana sugayso oo dagaal baa inagu jira ciidamada oo adduunkii maanta dhaqaale ku dagaalamaya oo isma turaayo oo kaad heshiis la gashaa kuma turaayo oo nin walba dantiisu eraya. Marka tii gudahana way sugaysaa, tii dibadda halkaa abdaweynu heshiis la galay dhaqaaleynu ka koraynu rabnaa. Aqoontii aad iskaga celin lahayd baa la rabaa. Aqoontii ninkaad dhaqaalaha ku heshiiseen xiisa kuguma iman, faa'idu kaa rabaa. DP World iyana faa'ida rabtaa, ina faa'ida rabaa. Aqoon baa iska celin karta dee, muran iskama celin karo. Aqoontan idinkaa kow ka ah. Xisaabaa la gelaya, logistics, tax, 100 magac baa loo bixinaya. Waxaa la rabaa fiir garaha cid taqaana ayaa loo baahan yahay. Waxaynu iska aynu aad u jecelahay Ethiopia 100 milyan baynu doonaynu ka shaqeyno oonu cooperation galno. Waxaan u baahanahay aqoontii dee inagoo saaxiiba. Haddana xadiiskii ahaa sida walaalnimadana wuxuu wada cuna, sida cadigana xisaabtama. Aqoonteedii waxaa nagu soo socotaa bacmista Trade Act baa soo socda oo xuduudka ah. Nin waliba dan buu doonaya.
Dadka laga raba inay diyaariyaan waa maaliyadda, idinkaa aqoon u leh. Marka hawsha inoo taalla waa hormaray, aynu doonayno in deg degna hore uga gaadhno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka oo haysaan. Waa laydin ogsoon yahay, qarankuna ma socdeen, waayo waxaa tihin halkaa xilkaa weyn. Nin kastaaba had ciidanka, wasaarad kasta waa dhaqaala wax lagu daro, idinkuma la dhiba budgetkii baad igala tagtay kan kan kan. Waxaa dad baahan ee halkaa fadhiya ee foosha xun ee carruurtoodii caawa bariis siin karaya een mar qura wax cunina inagana sugaya. Weliba maaliyadda, wasaaradda beeruhu beer beeri mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaala siin. Tan macdanta wax kari mayso haddaanay maaliyaddu dhaqaala gelin. Tan investmentka aynu doonaya inay caalamka inoo soo jiido socon mayso haddaanay maaliyaddu wax gelin. Iskuulladeenu iyo jaamacadeenu arday tayo fiican soo saari mayso haddaynaan macallimiinteena mushaara siinin. Ciidamadeenu noqon maayaan ciidamo nidaamsan haddaanay dhaqaale helin oo la tababarin. Soo xoori waa maaliyadooda. Madaxtooyada madaxtooye adag oo madaxda caalamka iska celisa noqon mayso haddaanay maaliyaddu taageerin. Warmay markaa mas'uuliyadda aan ku imid eedan haystaa waa culus. Wax dhibaato iyo dareen oo ka qabaa ma jiro inaan hawsha ka gaabsan inaan kulisir mooyaane, laakiin dhiirigelintaasaan la imid. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, aan ku hambaleynayaa, maalin dhowta waxaa ii yimid maalintii ciiddii 10 hablood oo the masters. Markii laga hablo jaamacada ku daray, waxaan ka fikirayay waa tii aanu sii daynay xeerkii dumarku ha galeen baarlamaanka. Marka doodo badan baa igu socdo, si aad u qaybisay iyo maxaad ugu tala gashay intaad wadaysaa ayada hablo igu dhahno. Deetana waxay ka mid tahay dareenkii aqooneed ee maaliyadda iga siiyeen ka aan ku fikiraan idin imaado aan la qaybsado. Lecturekii ugu wanaagsanaa een maaliyad ka dhegeysto hablahaas ay siiyey ee dalka. Saacad iyo 12 daqiiqa fadhiyeen. Waxay haddeen iyagu 55 minute, mid 20 bay hadashay, midna 32, midna 18. Mahmaah iyo araar iyo faan iyo taariikh hore midna may gelin, direct. Intaa jaamacada ruuteen bay igu soo koobeen saacadda oo si wanaagsan igu dhufteen in hawshaasay qabataa maaliyadda hawshaa qabo. Dhalinyaradiina badan ee joogtana, I'm glad inaad saa wax wada garanaysaan. Odayaalku caddaana waa haysataa. Waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi, 5 years later, 2 years later, halkee baynu joogna baan ka rabaa. Ila fikir kastoo aan fikirnay iyo wixii xisbigu qoray iyo buuggan la yidhaha muxuu ahaa horumarka DMP isu wada gee, wax qurux badan baynu qorayna. Halkaasaynu gaarna sanadka dambe, halkaasaynu gaarayna. Dee cidda gaarsiisa waa maaliyadda. Iminka waxay sugaya barnaamijkii shaqaalaha ee dhalinyarada, sanduuqii dhalinyarada oo ay dhalinyarada wax loo furo. Waa ku mahadsantihiin, waa dhigteen dhigaalkiini intiini. December waxaan sugaya shaqa qaran. Bilowga hore 2 milyan bay u baahantay shaqada qaran. Oobjac maaha, hablihii waa in shaqooyin ay ku shaqa tagaan la baraa. Jaamacaday ka soo baxeen, gurigay fadhiyaan, horta waa in dalkoodii la baraa oo dalka gudahoodii iyo magaalooyinka la isu gudbiyaa. Waa in shaqadoodii la siiya, shaqa ay hore ka bilaabi karaan oo xarfada loo kordhiya, macalimaad, nurse, ku hospitality. Inamadii waa in shaqadoodii la baraa. Waa master halkan u fadhiyaa, jaradeer baa horta akhriya, jaradeerna cilmi u kordhiso, wuxuu bartay buu iloobayaa. Isu keen, creativity ku abuur, halkii uu shaqo ku tagi lahaa hore ugu kordhi. Kii macallin noqonaya, macallimiintu waa halkay inoogu liidata. Intaasoo arday jaamacad ka soo baxana waynu haynaa oo ciddaa fadhiya. Isu gee.